Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Tartamayaasha kala duwan ee TV-ga ku xiran ayaa alaaba barnaamijkan aqoontooda ku tijaabiya, inagoo ku weydiina su-aalo isugu jira diini, maadi iyo sidoo kale aqoon guud. Barnaamijka tartamayaasha haatan stuudiga igula sugan oo ka qeybgalaya ayaan rabaa markan inaan kusoo dhaweeyo Faysal Ibraahim Xuseen iyo sidoo kale Faisa Shariif oo ah tartamayaasha barnaamijka ka qeybgalaya. Faysal, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijkan aada ugu dhawahay. Waa soo dhaweynayaa barnaamij caankan ah inaad qabataan.
Way hore ma uga qayb gashay? Waa markii ugu horreysay.
Waxoogaa yar Baqdina xitaa igu muuqato, ma dareemaysid?
Haye, waayahay, isfurfur waa caadi. Waaya, markaan waxaan rabaa Faysal inaan kusoo dhaweeyo. Faysal, soo dhawow.
Ani waa dhowahay, inkastoo ah khabiir ah. Sanadka hore aan ka qayb galay.
Waa gartay.
Marka igu cusbo oo waxaan leeyahay dhowaanta waa sanadka hore la isoo dhaweeyay, hadda waxaa waaye kusii soco leeyahay.
Waa gartay, waa martinimada waa ka baxay soo ma?
Ah.
Waaya, soo dhawaada. Marka la goordhow su-aalaha barnaamijka noo bilaaban doono. Waagaag daawadayaal, sida caadadaaba su-aalaha barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay dugsiga hoose dhexe sare ee 11-ka Janaayo. Taabagelinta barnaamijkana waa Saara Cosmetics. Goor ayaan isku soo laaban doonaa oo aan su-aalaha barnaamijka guda geli doonaa, balse markan.
What? U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waagaag daawadayaal, aynu dib isku soo laabano. Tartamayaasha ayaan markan su-aalaha oo min shan su-aala dhex dhigi doonaa oo aan bilaabi doonaa. Shuruucda barnaamijka sida ahaydna wax ka faa'iideysi ah ma jiraan. Qof walba shanta su-aal oo xaqa uu leeyahay oo la weydiiyo ayay ku xirnaan doontaa inuu guuleysto noqdo su-aalaha ugu badan qofka ka jawaaba. Haddii ay kala bixi waayaanna, sidii caadada ahayd su-aalaha dheeriga ah ee barnaamijka ayaan aadi jirnay. Si aan u ogaano qofka su-aasha koowaad ee barnaamijka noo bilaabayo, lambarada 10 iyo 15 ayaan rabaa inaad kala qabsataan. 10 iyo 15. Hay, 10 iyo 15 inaad kala qabsataan Labadiina, adigana?
15.
10 ayay soo hartay.
Waayahay, 10 waxaan ku bilaabi doonaa Faa-iisa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Waa hagaag, su-aasha koowaad ee barnaamijka oo aan ku bilaabayno Faa-isa sidan ayay u dhaceysaa. Sheeg dhererka webiga Shabeelle. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg dhererka webiga Shabeelle. Mar kale, sheeg dhererka webiga Shabeelle. Waan filayaa su-aashaas inay fahantay Faa-isa.
Dhererka webiga Shabeelle.
Hay. Isku day maadaama waqtigan uu nahay.
Ma haysid jawaabta. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa su-aasha koowaad ee dhanka tartamaha Faysal, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg dhirirka webiga Jubba. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg dhirirka webiga Jubba. Sheeg dhirirka webiga Jubba.
Bismillaah. Hadda isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 850 kilomitir.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee dhankiisa tartamaha Faysal aan weydiinay wuu ka jawaabay, laakiin si sax ah ugama uusan jawaabin, waana ka gudbaynaa. Waa hagaag. Markaan waxaan aadaynaa su-aasha labaad ee dhanka tartamaha Faisa oo aan weydiineyno, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg magaca nebigii harqaanlaha ahaa. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca nebigii harqaanlaha ahaa. Sheeg magaca nebigii harqaanlaha ahaa. Waan filayaa su-aasha inaa fahantay.
Magaca nebiga harqaanlaha ahaa.
Haye.
30 sekamadiyo.
Waa 30 sekan aad leedahay, isku day.
Magaca nebiga harqaanlaha ahaa. Magaca nebiga harqaanlaha ahaa.
Haye Faisa.
Magaca nebiga harqaanlaha ahaa waxaa qiyaasaya Nebi Idriis inuu yahay.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee dhankeeda tartamaha Faisa aan weydiinay waa isku dayday, walow in badan ay raadisay jawaabta su-aasha, laakiin waa sax, si sax ayayna uga jawaabtay. Waa ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa Faysal su-aashiisa labaad ee barnaamijka. Waa hagaag. Su-aasha labaad ee barnaamijka dhanka tartamaha Faysal aan weydiinayno sidan ayay u dhaceysaa: sheeg waa imisa sidka geela. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg waa imisa sidka geela. Sheeg waa imisa sidka geela. Waan filayaa su-aashaas inaad fahantay, Faysal.
Waa sanad.
Tirada.
Bilooyinka.
Tirada maalmaha oo kale.
Maalmaha 300 iyo
Hay.
360.
Mar kale isku day, jaanisa ku siinayna. Hay.
360
Iyo 60 ku adkaysatay.
Iyo 2.
Waa hagaag, waa isku day. Su-aasha labaad ee dhankiisa tartamaha Faysal aan weydiinay oo aan bandhignay ay ahayd jawaabta su-aasha isku day badan uu sameeyey, laakiin sax ma ahan. Waa ka gudbaynaa. Markan su-aasha saddexaad ee dhankeeda tartama Faisa ayaan aadaynaa, maadaama weydiimaha iyada ay ku horeysay. Sidan ay u dhaceysaa su-aashaada saddexaad ee barnaamijka: sheeg wadanka ay ku taalo hay-adda qaxootiga adduunka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg wadanka ay ku taalo hay-adda qaxootiga adduunka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg wadanka ay ku taalo hay-adda qaxootiga adduunka.
Hay-adda qaxootiga adduunka inta ku taala?
Hay.
United States is leeyahay.
United Mareykanka
Haa.
Waayahay. Su-aasha saddexaad ee dhankeeda Faisa oo aan weydiinay oo ahayd wadanka ay ku taalo hay-adda qaxootiga adduunka, wuu isku dayday laakiin si sax ah ugama aysan jawaabin, waana ka gudbaynaa. Markaan Faysal dhankiisa ayaan aadaya oo aan weydiinayno su-aasha saddexaad ee dhankiisa barnaamijka. Sheeg wadanka ay ku taalo maxkamadda cadaaladda adduunka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg wadanka ay ku taalo maxkamadda cadaaladda adduunka. Sheeg wadanka ay ku taalo maxkamadda cadaaladda adduunka.
Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Norway. Wadanka Norway.
Wadanka Norway. Waayahay, su-aashiisa saddexaad ee barnaamijka ayay ahayd. Faysal jawaabtaas uu ka bixiyey ma aha jawaabtii saxda ahayd ee su-aashaas ay lahayd, waxaana ahayd su-aasha saddexaad ee dhankiisa barnaamijka. Waa hagaag, waa ka gudbaynaa. Weli waxaa la socotaan qeybaha dhexe ee barnaamijka Abaalgud. Markana dhanka farsamada ayaan aadaynaa, waa isku soo laabanayna. Waa hagaag daawadayaal, markana barnaamijka Abaalgud qeybaha inoo haray ayaan aadaynaa. Min saddex su-aal ayaan haatan labada tartamay barnaamijka qeybgalaya weydiinay, min laba su-aalna way dhiman yihiin. Faisa, su-aasheeda afraad ee barnaamijka ayaan aadaynaa, maadaama weydiimaha su-aalaha iyada ay ku horeysay. Sidan ayay noo dhaceysaa. Sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Huud. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Huud. Sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Huud. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay.
Igu celi hal mar.
Saddex jeer aan kugu celiyay inaad fahantay.
Magaca qoomka loo diray Nabi Huud.
Haa. Hay.
Magaca qoomka loo diray Nabi Huud.
Hay Faisa, waqtina wuu hayaa. Inta su-aasha qofka lagu celinayo inuu kasii fikiro xoogaa jawaabta hadduu haayo, hadduu haynina uu go-aan ka gaaraa.
Makaan. Qoomka Makaan aa la lahaa.
Makaan. Waayahay. Su-aasheeda afraad ee barnaamijka ayay ahayd Faisa, su-aashaasaan weydiinay. Jawaabtaas ay ka bixisayna ma aha jawaabta saxda ahayd ee su-aasha ay lahayd. Markaan Faysal su-aashiisa afraad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aan weydiinaynaa. Faysal, su-aashaada afraad sidan ayay u dhaceysaa. Sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Saalax. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Saalax. Sheeg magaca qoomkii loo diray Nebi Saalax. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay, waa isku dayi doonto.
Inkastoo hadda aan soo akhriyey Nebi Saalax qoomkii loo diray reer Thamud.
Waa hagaag daawadayaal, weli Abaalgud ayaa la socotaan. Faysal su-aashiisa afraad ee barnaamijka oo aan weydiinay si sax ayuu uga jawaabay, waxayna tahay sidaas uu sheegay reer Thamuud, waxayna ahayd jawaab saxda ahayd ee su-aashaas ay lahayd. Waa hagaag, barnaamijka waa adag yahay. Markaan min hal su-aal ay labada tartamo ka jawaabeen, laba su-aalooda barnaamijkan way noo dhiman yihiin. Faaisa, su-aasheeda shanaad ee barnaamijka ayaan markaan u gudbaynaa. Faaisa, su-aashaada shanaad ee barnaamijka sidan ayay u dhaceysaa. Sheeg dalka ugu soo saarista badan kalluunka ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Mar kale haddii aan kugu celiyo, Sheeg dalka ugu soo saarista badan kalluunka kana tirsan Jaamacadda Carabta. Sheeg dalka ugu soo saarista badan kalluunka ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waan filayaa su-aasha inaa fahantay.
Dalka ugu soo saarista badan kalluunka ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Soomaaliya la dhihi karaa.
Soomaaliya. Waayahay. Su-aasheeda shanaad ee barnaamijka aan weydiinay Faisa siday uga jawaabtay sax maaha, waana ka gudbaynaa. Isku daygeedu wuu wanaagsanaa, laakiin maaha jawaab saxda ahayd ee su-aashaas ay leedahay, oo dal Soomaaliya kalluunka uga badan wuu jiraa Afrika. Markaan waxaa aadaynaa su-aasha shanaad ee ugu dambeysa dhankiisa tartamaha Faysal oo aan eegi doono. Sheeg dalka ugu dhaqashada badan geela kana tirsan Jaamacadda Carabta. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Sheeg dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waan filaya su-aashaas inay fahanteen.
Su-aasha in yar hadda kaftan ka hormariyo, waxaa la dhahaa markay culamada isqabsadaan oo kale mas'ale khilaafi aa la dhahaa.
Waa gartay.
Hadda marka dalkeena haddii la eego xagga geela waa ku fiicannahay, haddii dhanka Carabta la eegana waxaa waaye waan isku mid aan dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka su-aashan 50-50 waaye, hadda hal meel ku tooso waa
mid inaad ku adkaysato.
Haa, mid.
Hay.
Su-aasha Soomaaliya.
Soomaaliya ku adkaysatay. Waayahay, saas sax ku tahay isleedahay?
Saas u badinaa.
Waa gartay. Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee dhankiisa ugu dambeysay tartamaha Faysal sida uga jawaabay, inkastoo walaac badan uu geliyay, laakiin Soomaaliya inay tuu ku adkaystay, waana sida ay sax ku tahay. Waxayna ahayd su-aasha shanaad ee dhankiisa ugu dambeysay su-aalaha barnaamijka. Haatan mishan su-aal ayaan labada tartamo weydiinay, wayna noo dhamaatay. Waxaana labadiisi su-aal ee ugu dambeeyey ka jawaabay Faysal, halka Faisa ay ka jawaabtay su-aashii labaad ee barnaamijka. Su-aalihii ugu dambeeyena kama aysan jawaabin oo nasiib uma saamixin. Sidaas maadaama aan u baahan nahay hal guuleysto oo barnaamijka ah, Faysal uu laba su-aal ka jawaabay barnaamijka, hal su-aalna dheer, Faisa ayaa guuleystaha ku noqonaya. Faisa rabaa inaan soo dhaweeyo. Ayay soo dhawo. Su-aalaha qaar waa ka jawaabtay, halka qaarna aa garan weysay.
Aad iyo aad, inkastoo su-aalaha laftirkooda ay adkaayeen oo haddii loo fiiriyo sanadada hore iyo kan aad iyo aad u kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Haddana saas ay tahay, su-aalo way jireen like Faysal la weydiinayo aan ka shaayay, laakiin ma jirin wax ka faa'iideysi ah.
Waa gartay.
Run ahaantii waxaa dhihi karaa kuley ani waxaa usoo baxaya waxay ahayd barnaamijkan aad u jeclaa horta inaan ka qayb galo.
Aad iyo aad.
Sanadka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyay xitaa, inkastoo waqtiga uu diiday. Hadda oo kasoo qayb galna waxaa dhihi karaa riyada ahayd inaan ka qayb galo aa rumeeyey.
Aad iyo aad. Marka guusha waxaa waaye waa nasiib.
Aad mahadsantahay. Aad iyo aad.
Mar kale aad dabcan guuleysan doontaa, maadaama aada laftirkaaga waqti soo gelisay barnaamijkan aad la socotay.
Muhiimadeeda ma ahayn ani
inaad noo timaadana waxweynay noo tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guul keliya uma imaanin.
Tijaabada waxweyne.
Aad iyo aad.
Waay Faysal, soo dhawo. Faysal, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Saddex su-aal barnaamijka ugu horeysa ku saamixi weysa, laakiin labadii dambe aa ka jawaabtay.
Inkastoo khilaaf iga yar galay.
Tii dambe xataa walaaca gelisay, markii dambe ka jawaabtay.
Haa.
Haye.
Marka horta nasiib waa jiraa oo haddii la dhaho tartan, qofka si walba uu aqoon badan yahay, nasiibka hadduu kaa hiiliyo waa ahaanaysaa.
Waa gartay.
Marka inkastoo tartan iska ahaa, alxamdulilah waa badiyey, laakiin waxaa waaye tan waxay tusaysaa hore u socod waay.
Waa gartay.
Guushan waa hore u socod. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin barnaamijkana, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan markan isla soo gaarnay oo ay ku tartameen Faa'isa Shariif iyo sidoo kale Faysal Ibraahim.
Oo dabcan ugu dambeyn guuleystaha barnaamijka Faysal uu noqday, maadaama laba su-aal oo kamid ah shantii su-aal ee aan u bandhignay uu ka jawaabay. Faisalna shan su-aal oo aan weydiinay, su-aal kamid ay garatay, inta kalena nasiibka uma saamixin. Marka qofkii jawaabihiisa ay bataan ayaan u eegeynay guuleystaha barnaamijka inuu noqon karo. Sidaasna Faysal ayaa nasiibka ugu saamaxay. Saara Cosmetics ayaa barnaamijka inoo taabagelinaysay. Dugsiga hoose dhexe ee sare 11-ka Janaayana dhanka su-aalaha ayuu naga saaciday. Barnaamijkan kiisa xiga intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.